Hooyo, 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 macalinkii baa isoo dilay, isoo dilay.
Macallinkii?
Haa.
Sabab waa uu kuusoo dilay? Muxuu kugu sameeyey?
Wuu ulul ila dhacay.
Ma aduu ul kula dhaca?
Haa.
Maalin kasta ma gabadheeda saa u soo cabanaysa? Naa muxuu kaa rabay? Waa ku garaaci Macallinkaaga ku dilay soo maahan?
Hooyo, maalin walba saanu ii dilaa. Haa.
Nabad nabad, aniga adigaa soo anaa aqaanay. Nabad. Maalin kasta in gabadheeda macallin soo garaaco. Xaq Ilaahay miyaa? Maalin every time.
Naa kaale, naa kaale, xagee He.
Naa kaale ah. Every time maalin kasta gabadheeda in macallin soo dilo oo iyada ooyis irada iga soo gasho.
He.
Maxay ku dhacda? Jileecagaa laga arka, mar horaad soo garaaci lahayd.
Naa u kaadi, naayadhaysi ku kaadi. Naayadha macallin laguma qayliyo isu waryaha muslina war ilaa nimayo islaantaana na waashay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maalin walba ma macallinka haddii ilmaha loo geeyo in loo daayaa fiican, maana in laga daba qayliyo mar walba oo laga daba ma fiicna. Bal meel orda haddaan ka daba tagaa lehne wax kale ma jira.
Soo bax. Bur iyo biyo haddaan maanta loo kala bixin hee dheh hooyadaaba mahii. Soo bax. Anuu maalin kasta keena gabadheeda xunta in la dilo, korkaaga ula ku yaalan soo maaha?
Aaw, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horey bay ka orday. Inaan soo celiyo weeye, inaan ka soo celiyo. Macallin ba macallimiintu hadday wax dhigaan ma fiicnayn ma.
Bax, soo bax.
Yaa way.
Soo bax, soo bax.
Salaamu calaykum.
Soo bax, macallin.
Haye.
Warkaaga waa la isaga daba yimide. Way aad ilmaha yarka iga dishay maanta ood u garaacday cunugteeda yartaa?
Naa wax hubso.
Maya, gacantaada maxaa u geeyey?
Naa wax hubso.
Maxaa wax hubsana dhahaa cunugta yarta? Maya, waa soo kuma dilo isagu.
Waa khaldaneed, kan maaha macalinka.
Ya?
Hooyo, kan maaha macalinka.
Kan maahana?
Macalinka iskuulka waaye.
Macalinka iskuulka ah?
Ana macalinkii iskuulkii aniga ma iskaga kaa khaldamay, maama?
Naya, yaa ku yiri macalinka iskuulka laga soo dacwooda? Ya ma macalin kale iisoo sheeg baan ku yiri ma.
May.
Naya, macalinka iskuulka laga soo dacwooda?
May.
Tarbiyada kiskugu yahay. Adaan gumooda, adaan gumooda.
Maanday raalli ahaw, maanday raalli ahaw.
Daraale waa Waxaa maada geysan.
Raalli ahaw. Carruurtiina wax idiin barnaa.
Haye.
Ilmaha guriga kuma hayn kartaan, annagaa dhibkooda noo keentaan.
Sax.
Macallimiintii wax idiin barayaanna haddana nagama xishootaan. Cunugta warkeeda maadan fahmin, waad iska soo oroday, waxba maadan hubsanin. Dhib baan idinku qabnaa annagoo markii horeba dhib idinku qabnaa, haddana dagaal baad noola soo imaateen.
Maya, laakiin adaa kumooda, iska raalli ahow, iska raalli.
Maya, hadda maxaa Raalli ahaw ah?
Iska raalli ahow.
Maxaa raalli ahaa?
Haa, waxaa isiri cunugta ul xun baa kusoo dhacdaa isiri.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Macallinow, raalli ahow. Adi waad iska soo orday, ilmahana waad la soo orday. Fiiri macallin.
Ha.
Waxaan waa haween, horta raalli ahow.
Haye.
Carruurteena idinkaa wax noo bara.
Haye.
Idinkaa ayaa aabba u ah.
Haye.
Aabbihii labaad oo carruurta waa idinka.
Hadda Haweenkaa sidaa ma og yihiin?
Qur-aanka idinkaa bara, ma fahamto warkayga?
Ha.
Dugsiga idinkaa u ah. Gabadha tan maaragtay?
Ha.
Waxaan waa haween.
Haye.
Ha ku dayanin, may fahamto warkayga?
Ha.
Carruurta noogu duceey.
Haye.
Adiga soo maaha, bax.
Haween maahan ilmaha.
Soco yaaka, soco.
Haa, ilmaha lama dilo ku dhe.
Soco, ilmaha waa la dilaya, waa la canaanaya, dugsigana waa lagu canaanaya, waa lagu canaanaya, wax kasta lagu canaanaya.
Horta waxaaban inaan telefon idiin soo diraan rabay.
Macallinow, raalli ahow, raalli ahow, macallinow, raalli ahow. Waxan waa haween, haweenkuna mar walba ilmaha way daba joogaan, ma garata warkayga?
Haa.
Waxay jecel yihiin inay macallimiinta canaanta wax kasta ku sameeyaan.
Haye.
Marka macallinow, ilmahayga haddaad xataa soo garaacday, haddaad soo disho, dugsiga ay tahay, qur-aanka carruurta waa lagu dhangadeeyaa, waa lagu canaantaa, wax dhibaataa male. Macallin, raalliga ahow.
Horta qaladaa dhacay.
Haye.
Macallinkii gabadha soo qaraacay aniga maanan ahayn.
Hee. Yaa?
Macallinkii iskuulku ahaa.
Haye.
Gabadha waxba ma hubsan.
Haye.
Cunugta yar aniga maba arkinba. Hadda waxaawan telefoon rabay inaan soo diro oon dhaho, aaway gabadhi, maxay dugsiga u imaan weysa? Sabtii Axad unbaa awal horeba naloo soo diri jiray.
Haye.
Sabtii Axadina haddana dhibaan ku qabnaaba oo idinka buuqiina iyo qayladiina saasay tahay, waa idinku sabarnay. Ma maqlaysaa?
Waa run.
Marka macalinka ninkii dilay aniga ma ahayn.
Haye.
Macalinkii iskuulku ahaa.
Macallin waxa oo ay u ordaysay
Oo buuqa ay u kicinaysa, haddana hortayday ku leedahay, see macalinkii iskuulka aad uga soo dacwootay? Dhibka aan qabna fiiri, macalinow, sheekhow.
War walaahi, horta Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Aamiin.
Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Aamiin.
Waa runoo labada Sabti iyo Axad keliya.
Ah, unbaa aad noo soo daysaan carruurta.
Waan idiin soo daynaa aad qur-aanka bartaan.
Haa.
Macallimiintii dugsigaa tihiin.
Haye.
Iskuulkana dee inta kale oo dhan iskuulkaa qaata.
Nacam.
Marka wuxuu qofkan waa dumarku way fudfudud yihiin.
Haye.
Ayagana laftooda waa carruurta inay yacni waxay jecel yihiin wax u bartaan, ma garatay warkay?
Waan ogsoonahay.
Marka iska dulqaata.
Raalli ah.
Waqtigaa sida keenay, waqtigaa sida keenay.
Raalli baan ahay. Raalli baan ahay.
Laakiin anigu waxaan ku dadaalayaa bacdaba ay 2 maalmood tahay, labadaa maalmood ilmahaygu inaynan habsaamin, adigana maaragta.
Ilmaha igu ducee, ilmaha.
Waa u duceeye, waa u duceeye, haddana u sheeg.
Waa u sheegay.
Sabtidii axaddii hore maysan iman.
Haye.
Maanta sabti wey.
Haye.
Dagaalay la imaatay reerka. Markaad ku noqoto u sheeg.
Anaa u sheegaya, macallin.
Ani waaba haddaama rabayba inaan idinla soo hadlo.
Haye, macallin.
Haye, carruurtii kale ay sugayse.
Ma Haye macallin, oo cafiya masaabax.
Haye. Dhib ma laha.
Cafiya masaabax. Waagii hore ceeb bay ahayd, ceeb bay ahayd in macalinka dugsiga ilmaha lagala hadlo, hadduu garaaco, hadduu yacni macnaha yidhahdaa uu waalidka ku dacweeyo, haddii uu u gacan qaado, intaba macalinka dugsiga waagii hore cid la hadli jirtay male. Hadda macalinkii dugsiga 2 maalmood oo sabti iyo axad keliya ayaa loo geeyaa. Sabti iyo axaddi baa lagu haystaa. Mararka qaarkood waxaa lagu yidhahdaa ilmaha 2 sanay dhiganayaan, qur-aanka lama dhamaynin. Maxay dhameeyaan? Waa 2 maalmood keliya oo maalin la goynayaan. La arag, waa sabti iyo axad oo markay doonaanna gooyaan, markay doonaana yimaadeen. Alliin hadduu aan leeyahay, macallimiinta dugsiga dhibka ka dhaafa, macallimiinta dugsiga dhibka ka dhaafa, oo ilmaha qur-aanka ha idiin bareen, oo ilmaha ha loo duceeyo. Ilmuhu inkaar kuma fiicna, inay macallimiinta lacnaanta ma fiicna. Alliin hadduu aan leeyahay, sidaa hala yeelo. Aniguna waa ka daba tegayaa islaantayda, si fiican baana wax ugu sheegaya.
Hooyo, ma doqon baa taha?
May.
Ma xaggee dugsigii iskuulkii uga soo ordaysaa? Aniga hadda macalinka waa ku ceebooba, waa ag istaaga, waxa u qaba macalinka kusoo dilay macalinkan. Laakiin wax ma kuu sheegaa?
Haa.
Iskuulka waxaan rabaa inaad ka gaarto heer jaamacadeed. Adaan kugu tashanaya, adaan ku dhalay, adaan kugu xisaabtamaya. Waxaan rabaa inaad shahaado heer sare aad kusoo baxdid. Haddaad macallin kasoo ordo, goorma shahaado qaadanaysaa? Inaad dugsi sare dhigatid ood jaamacad gaartid oo barofesoorad aad noqotid oo halka gabar oon ku xisaabtamaya taha ya iskuulka barta meel fiican inaad ka gaartid.
Waa rabaa inaan ka gaaro.
Haye, haddaad kasoo ordid marka goormeed wax gaaraysaa? Goormeed wax baranaysaa? Ya hadda soo ma ogid in wax yar ku dhiman yihiin?
Haa.
Ya hadda iskuulka aad dhigato waxaan ba rabaa inta kaa bixiyo inaan ku geeyo midka iskuullada ugu qaalisan, ya saad wax u barato, soo maahan?
Haa.
Marka macalinka ha iga soo dacwoon, ha ii soo ordin. Adkayso hooyo macaanay, adkayso oo dulqaado intaad wax baranaysid. Ya Dhib haddaan la marin dheef lama gaaro, soo maahan?
Haye hooyo.
Waa inaad dhibka u dulqaadataa, aad waxbarashada ka gudubtaa, heerka aad hadda ku jirto heer fiican gaartaa. Inaad waxaan rabaa marxaladaha aad maanta ku jirto aad ka gudubto, waxbarasho heer fiican ka gaarto.
Ilaah hana ceebayni. Maxaa kuu dhacay maanta? Adigu ma waalatay?
Ma waala.
In adeeray, ma waalatay?
May.
Maxaa sida tan maxaad intaad orday ood macalinka dugsiga u fiiqatay oo asagoo dhan u cuntay?
De macalinku 2 maalmood ba ilmaha noo hayaa, 2 maalmood in naga dilaa.
Adduunya, adduunya, adduunya. Waxbaan rabaa inaan kuu sheegay, maqal.
Ha.
Horta macalinka dugsigu waxa weeye waa aabbihii carruurta. Markaan ka maqanahay isaga aabba u ah. May fahamta warkayga?
Haye.
Qur-aan weeye wuxuu barayaa, waa diintii, waa diintii islaamka, waa qur-aankii 14-kii boqolka inuu ilmaha yar baro ayuu rabaa.
Sax.
Soomaad garan warkayga? Wax dhaqaalo oo fiican oo lagu siiyo oo ugu gaarinina ma jiro. Waad aragtay wax aan bixino.
Sax.
Soomaad garan?
Waa run, laakiin de ilmaha la dilo.
Dhegeyso hada, waa in adeer, waxaan rabaa in warka la iska maqlay. Dhegeyso warkayga.
Haye.
Innaga dugsi maxaan kusoo baranay, ma taqaanaa?
Ha.
Maxaan kusoo baranay, ma taqaana?
Maxaa kusoo
Waxaan kusoo baranay, fiiri. Dugsi waxaa nala kusoo baray in nala soo garaaco, in nala soo dilo, in qur-aanka yani gelinka dambe iyo gelinka dhex iyo habeenkii in dab la shido, hataa habeenkii dab la shito, dab inta la shido loox lagu qoro qur-aan baanu kusoo baranay. Dulqaad baanu kusoo baranay. Waalidiinta inay raalli ka yihiin, ay xoolo ku dhiibi jireen, lacaga ku dhiibi jireen. Haddii aan soo dacwoonin annagaa nala garaaci jir, annagaa nala dili jirin. Ma qur-aankaad ka soo dacwootay Ilaahay ood baranaysid? Ma diintaad ka soo dacwootay aad baranaysid? Ma kitaabkaad ka soo dacwootay baa nala dhihi jir. Bal adduunyo say isku bedeshay arag. Aabbo, aabbo, mar dambe ha ka soo dacwoonin macalinka dugsiga.
Haye.
Qur-aanka inaad barataan rabaa.
Ma Macalinka dugsiga ma ahayn, macalinka iskuulka ahayd, laakiin de isagana maaha inay kasoo dacwato, soo maaha?
Maya. Maya, maya, macalinka dugsigu xuquuq buu kugu leeyahay, kan iskuulkana xuquuq buu kugu leeyahay. Soo labadooda in xuquuqdoodii la simo maaha? Carruurteedii iskuulka u badatay. Dhegeysa hadde, waa 2 maalmood kaliya waxa dugsiga la baraa. Labada maalmood waxaa la rabaa in xataa cunada loogu geeyo meesha labada maalmood. Ma ka badan baad bartaa soomada hore 2 maalmood kaliya hala dugsiga oo sabti iyo axada, soo maaha?
2 maalmood bay
Ilmaha macalinka dugsigu inkaar buu leeyahay, ma fahamti?
Sax.
Macalinka dugsigu inkaar buu leeyahay iyo caruurta lalaka habaarin. Haddaad maalin walba ku qayliso, saas ugu tagnaato, ha hadduu yidhahdo waa bes. Qur-aanka ay baranayeen iyo waxay baranayeen oo dhan eber buu noqonayaa, qalbi madoobaad baa ku dhacaya. Allah hadduu aan leeyahay, mar dambe ha canaananin macalinka dugsiga.
Insha Allah.
Ma fahamti?
Insha Allah.
Soo kuma dhaafinoo somaa oran lixdaa beri, shantaa beri oo kale dugsi iskuul baa ilmahay ku dhiganayaan, ma tidhaahdi?
Hadda gabadhu meel sare raba inay gaarto.
Waaya, meel sare qur-aanka uu meel qur-aan ka sarreyso la gaari lahaa miyaa jirta? Iidaa gabadha aabba mar dambe macalinka dugsiga yaa dugsigaas ha ka habsaamin, ha ka maqnaanin. Maanta waxay ka dambeeyeen anaa gacanteeda kugu geynaya. Hadda macalinkay waa soo raaligeliyey, ma garatay warkayga? Adiga soo maaha yaa sidiisaba macalin hala hadlay, sidiisaba macalin hadduu dugsi dhigay iyo hadduu iskuul dhigay intaba ixtiraamkiisu leeyahay ku ixtiraam. Haddaad tirada ka dugsigana waa la diriraya, kan iskuulkana raalli baan ka ahay, no, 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 qaladkaas mar dambe ha samaynin. Haddii macalinka dugsigu soo dili lahaa, see yeeli lahay?
Ya.
Macalinka dugsigu hadduu soo dili lahaa?
Dee gacanteeda u tegi lahayd.
Gacantaana u tegi lahayd.
Haa.
Laakiin kan iskuulka hadduu soo dilo dhib male. Waxaas ka bax baan ku yidhi, waxaas ka bax. Kaala haddana soo baxaaba, nakeen, nakeen, nakeen. Hooyada warkeeda iga daa, walaalay gacalis. Waxaan kuu sheegaa, dib isugu noqo, dib isugu noqo xisaabta.